Munaasabadda dahafurka kala fadhiga afraad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa kasoo qeybgalay Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee maanta u furmayay kala fadhiga afraad, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo fanaaniin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay, iyaga oona in badan ka faallooday waxqabadka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi oo goobta ka hadlay islamarkaasina khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysay ka jeediyey kala fadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed furitaankiisa, waxa uu sheegay in kala fadhigii saddexaad ay ku ansixiyeen hindise sharciyeedyo fara badan oo ay soo gudbiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, baarlamaanka Koonfur Galbeedna mar walba diyaar u yahay sidii ugu shaqeyn lahaa horumarka deegaanada Koonfur Galbeed.
Kalfadhigii saddexaad ee lasoo dhaafay waxaa noo suurta gashay inaan doorano sideed senataro, sideeddaas senataro oo si fiican ay noogu dhammaatay. Kaalin weyn oo qurux badan ayay ka galeen xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inta uu xirnaa kalfadhigii saddexaadna waxaa suura gashay labo tababar maaragtay ku saabsan sharci dejinta iyo la xisaabtanka golaha wasiiradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda ayaa waxaa lasoo siiyey qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddiga amniga.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toosa u furay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isna dhankiisa u hambalyeeyey xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana uu faray xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed in mar walba ay ku dadaalaan sidii ay waajibaadka saaran ay u gudan lahaayeen.
Mas-uuliyad iyo abaalmarin iyo sharaf gooni ah oo aysan lahayn xildhibaanada ka jiro isteydyada kale oo nala midka ah. Marka aada iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa, waa idinku dhiirigelinayaa shaqadiina fiican. Bini aadanka wuu isjiidaa, wuu ishayaa, wuu isla jiraa. Majority-ga muhiim ah fiican. Waxaan ku kalsoonahay 100% xildhibaanada Koonfur Galbeed inay yihiin dad lagu kalsoon yahay, aada iyo aadna u fiican, dalkoodii dadkoodana u turaayo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqadiina. Laga bilaabo maanta kalfadhigii afraad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka,